Walle wasiiradii ka tirsanaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan odhan karnaa waa kuwa dhaarsan oo ciilqab ah. Waxa ay leeyihiin hal mar keliya Madaxweyne Xasan muu ku dhawaaqo dagaal ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo ayaaba hadda laga celcelin laayahay oo dhowaan uun dalkii kusoo gurya noqday, isaga oo ka yimid magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Ila daawo ninkan, waxa uu haystaa wasiir niic ah. Waxa uu ka biilaa mushaarka uu ka qaato dowladda carruurtiisa oo ku maqan dalka dibaddiisa. Sidaas oo ay tahayna dowladnimadii Soomaaliya ayuu dhulka la gelayaa. Weliba waxuu leeyahay Farmaajo iyo kuwa lamidka ah aniga keligii haligu fasaxo. Dhanka kale waxa uu sheegayaa qabiil hub ku soo bandhigi kara magaalada Muqdisho inuusan jirin. Dhinaca kalena waxa uu ka jawaabayaa dhoolatus ciidan iyo sidoo kale mid hub oo beesha Murursade ay ku soo bandhigtay caasimadda. Weliba hadal ka soo yeeray Xildhibaan Jacfar oo beeshaasi u dhashay ayuu ninkan ka jawaabaya. Ila daawo muuqaalkiisa.
Laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Maya, sidiisaba hubka labaa loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee usoo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Xildhibaan Jeesow oo isagana baadigoob xoogan loogu jiro sidii xasaanada looga qaadi lahaa si maxkamadda ciidamada loo horgeeyo, maadaama uu hurin dagaal, weliba dagaal colaadeed oo mid qabiil ah ka wado gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ka hadlay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday ee dadkii ku lugta lahaa dhacdooyinkii fooshaxumaa ee ka dhacay Walaweyn, weliba ninka odayga ah lagu gubay. Waxa uu dhanka kale ka hadlayaa Jeesow xildhibaanada xasaanada leh ee maxkamaddu ay codsatay in xasaanada laga xayuubiyo inuu isaga ku jiro iyo in kale, iyo waxa uu samayn karo haddii xasaanada ay kala laabtaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War weyn ayaan ku hayaa, soo dhowo muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu odayga ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka yahay ra-iisul wasaare, ayaa maanta waxay soo saartay digniin daba socota hadal xasaasi ah oo uu shalay degmada Dayniile ka jeediyey Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfi waa Jacfar, oo dadkiisa ugu baaqay in ay hubkooda la soo baxaan, sidoo kalena dowladda iska difaacaan, la dagaalamaan, dhulkoodana ay ka dhacsadaan. Xildhibaan Jacfar oo ka hadlay kulan ka dhacay Dayniile ayaa shacabka waxa uu ka dalbaday in ay hubkooda gacanta ku haystaan ayna iska difaacaan cid kasta oo duulaan ku ah dhulkooda. Waxa uu sheegay in ay tahay inaysan yeelin dowladda iyo sidoo kale awaamiirta ka soo baxaysa iyo dhulalkooda oo la xaraashayo, sidoo kalena ganacsato dallaaliin qadaraasayaal ah laga iibinayo. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dadka dhulalka laga dhacay oo dowladdu ay ka xaraashtay oo cagafta sida xoogga ah looga jijabiyo guryihii ay deganaayeen in ay u qaybsamaan laba firqo ama laba qayb. Waxa uu tilmaamay koox in ay ka qayliyaan, ka cabaadaan baraha bulshada, si gaara idaacadaha iyo sidoo kale telefishinada oo microphone ay dalbadaan. Qaarna waxa uu sheegay inay hubkooda ku dagaalgalaan, dowladdana ay iska difaacaan. Dadkiisa Murusade ayuu la hadlayay Xildhibaan Jacfar oo ah dhanka kale nin sargaala oo ka tirsan ciidamada. Waxa uuna ka codsaday in aysan barooran, laakiin ay wax iska dhiciyaan oo ay noqdaan dad markaasi dhiig leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ahaan la babac dhigi kara. Qalabka guryaha idin yaallo, isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in si fiican qalabkiina aad gacanta ugu haysatiin, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Micnuhu inaad dhoolatus samaysaan, weliba dhoolatus ciidan iyo sidoo kale mid hub oo dowladda ay ka argagixi karto, sidoo kalena walaac ku shidi kara kooxda Damuljadiid ee talada dalka joogta. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, oo isna ka digay in hub lagu dhex qaato magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in aysan jirin cid samayn karta arrintaasi ama ku dhiiran karta. Xildhibaanka ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga maanta warbaahinta ayaa ku wareysatay afafka hore ee Villa Hargeysa kadib markii uu soo gabagaboobay kulankii caadiga ahaa ee maalin walba oo Isniin ay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa wax laga weydiiyey ammaanka Muqdisho iyo sidoo kale qabaa'ilka ee isku dayaya in ay sameeyaan falal dhaawacaya amniga iyo xasiloonida caasimadda ka jira. Waxa uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi in qof uu iska dhihi karo dhoolatus baan samaynaynaa, hub baan soo bandhigaynaa, dowladdaan la dagaalamaynaa, laakiin waxa uu sheegay in uusan qofkaasi ku dhiiran karin ficilo iyo in ciidamo uu soo geliyo caasimadda, ciidamadaas iyo kuwa dowladdana uu iska hor keeno. Waxa uu sheegay haddii taasi ay dhacdo oo ciidamo abaabulan caasimadda lasoo geliyo in dowladdu mar walba diyaar u tahay oo ciidamada iyo ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ay u tababaran yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen kuwa noocaasi oo kale ah. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xildhibaanka uu iska hadli karo, balse aysan jiri doonin cidda markaasi laga yeelayo in hub ay ku dhex wadato gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ama qof bannaanka iska joogo inuu yidhaahdo hub ayaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenna ayaan keenaynaa waa dhihi karaa, laakiin magaalada Muqdisho hub lalama imaan karo, qofna lama soo geli karo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kale oo uu sii raaciyay hadalkiisa, sidiisa hubka laba ayaa loo ogol yahay, dowladda oo ku badbaadinaysa dadkeeda iyo sidoo kale shabaabka oo raba in ay ku laayaan dadka Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee usoo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macnaha ciidamada dowladda ayaa gacan bir ah ku qaban doono. Wasiir Cumar Cali Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in haatan Muqdisho ay tahay goob nabdoon, islamarkaana cid kasta oo ku xadgudubta laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waddankan amni ayaa ka jira, mana la arki karo ciidan aan ahayn kan hay-adaha amniga ee dowladda. Qoftii la timaada tallaabo ayaa laga qaadayaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Sidee ayaa u aragtaa marka hadalkiisa? Nala wadaaga daawade. Ninka kanna waxa uu dhashay beesha Duduble, waa nin wasiiru dowle ka ah wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Weliba bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan ayaa xilkaasi lagu abaalmariyey oo la siiyey. Waktigiisii horena mucaarad ayuu ahaa. Markii wasiir niic ah uu ka helay dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna, waxa uu bilaabay dowladda inuu difaaco, Xasan Sheekh iyo Xamsena uu u nacamleeyo, dabadhaq uu u noqdo, weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah u aflagaadeeyo kuwii hore ee dalkan soo maamulay oo madaxweyneyaal ay ku jiraan iyo kuwa hadda xukunka raadinaya ama kursiga baadigoobaya. Sidee ayaa kula tahay marka in Xasan Sheekh wasiiradii ama kuwii mucaaradka ku ahaa ee xildhibaanada ka tirsanaa markii wasiiro lagu abaalmariyo in ay isagii markaasi u sacbatumayaan? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii aan eego, waan ku fasaxayaa codkiisa oo dhammaystiran. Keliya waxaa soo aragtay in kooban, waxa uu sheegay ayaa ka badan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xukunka adag ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maalmahanba ku guda jirtay dhegeysiga dacwad la xiriirta dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Jeesow ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamadda gaartay, wuxuuna sheegay in xal uu u noqon doono dhibaatada ka taagan qayba ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka taagan yihiin colaado beelaadyo sababay in dad badan lagu laayo gobolkaasi gudihiisa. Sidoo kale wuxuu qiray in xukunku uu cadaalad ku salaysan yahay, maadaama la xukumay raggii ka dambeeyey ninkii lagu gubay Wallaweyn, sidoo kalena la xukumay shakhsiyaad kale oo ka dambeeyey dad lagu laayay Aqbari Weyne iyo tuulooyin la gubay intaba. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kiiskan siisay wakhtiyo ku filan kuna dhegaysatay xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareennada u doodaya eedeysanayaasha ay shalay soo saartay xukunno isugu jira dil toogasho, xabsi ciidan iyo sidoo kale sii deysmo. Dhanka kalena waxa uu hadalka Jeeso imaanaya iyadoo xeer ilaalintu ay dalbatay in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kaxayuubin ay ku sameeyaan qaar ka mid a xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen colaad hurin inay ka sameynayaan aagga Wallaweyn, weliba qabaa'ilka halkaasi isku dilaya oo isku laynaya, beesha Shan Caleymood iyo sidoo kale beesha Gaaljecel. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkeena la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ila daawo, waa ninkii wasiiru dowlaha gaashaandhigga ahaa oo dhanka kalena ka hadlaya arrimo dhowr ah oo weliba arrinta qabaa'ilka iyo kicintooda iyo hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Jacfar. Kadibna xildhibaan Jeesow ayaa ku xigi doona.
Afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin, cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amniga ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Maya. Sidiisaba hubka laba loo ogol yahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah.
Qalabka guryaha idin yaalla, isu imaadka dambe aan isu imaanayno, waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay, wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa male. Haddaan idiin sheegaynaa in marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlo waay, qofkaan ha ka kaco. War ma xuma, qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho, dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan, dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysana? Wanaag dowladda ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro. Hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray. Qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaaha u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa. Inta Ilaahay xal ka keenaa, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay. Horta kow, ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idinla midkaa dhibaatooyinka.
Qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba fiican. Maalin walba TV-daan idinka fiirsanaya, walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin.